Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa afur waxa uu sameeyey siyaasiyiinta isbedel doonka ee maamulka Jubbaland. Waryahayaga magaalada Kismaayo, Waa Beri Aadan Waa Beri, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo xalayto afur ugu sameeyay aqalka martida garabka isbedel doonka Jubbaland ay dhowaan kusoo wada heshiiyeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Garabka isbedel doonka iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa isla lafaguray dhaliilooyinka ay ka tabanayaan maamulka Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu yahay xubin ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay siyaasadda dejiso. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa soo hadal qaaday cudurka safmareenka ah ee coronavirus, isagoona sheegay in uu dhibaato badan ku hayo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore, soo dhowaada. Jubbaland aan wada leenahay bay ahayd, waana wada lahaanaynaa, waana wada lahayn. Hadday tabasha jirto, inta idinka maqan ee isbeddel doonka ahayd baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay ha yimaadeen, waan wada hadlaynaa. Qofna xuquuqdiisa looma diidayo, xuquuqda qof waliba uu leeyahay buu helaya. Ma aha inaan kulligeen wada noqon karayno wasiir, xildhibaan, maxay ka, laakiin qof dadka karaamo iyo waxaa deeqda xurmad. Sida aad ku baaqayseen dowladda federaalka, ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay, dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karon, hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan le odhan lahaa imaadda oo idinkuna liidhka qaata, dadkii aan isu keenaynayna kaaleya hogaamiya. Mujtamaca Soomaaliyeedna maanta dowladnimo u baahan yahay, khilaaf nina waxba uma tarayo. Qof qof meel ku dhameeye iyo qof qof meel u qaaday midnana ma jiro. Taana waxay la tahay in sidaas aan u wada qaadano. Karoonaha ku saabsan masalada, cudurkani waa cudur saa'ila oo weyn oo dadka laynaya, waanan inkiraynaa, xaqiiqadaan iska indhatiraynaa. Si waxaan ku soconnaa naftii hore, naftii dil, naftii dil ayaan ku soconnaa. Waxaan u baahannahay in la qaato talooyinka ay dhakhaatiirta iyo hay'adaha ku shaqada leh ay soo jeedinayaan. Waxaan idhi masaajidada ha la xidho. Masaajidka way ku dhaga adeygeen qola aan culimo ahayn oo waxay leeyihiin mar cibaadadii lanoo diidayaa. Boqolaal qof baa ku dhimanaysa oo hal mar uu saameyn ku yeelanaya. War Soomaalidu waan ugu dambayn doonaa cudurkaa dadka ku dhiman doona. Saadaasha laga bixinayana way adag tahay. Haddaan hadda kulamadan ka bixinana, ani lafteedu albaabkaan soo xidhan doonaa oo waxaan odhan doonaa qofkii soo geli karaa ma jiro, laa wasiir walaa xildhibaan walaa qof kale, qof walaba gurigaaga ku ekow in la yidhaahdo wey. Sababta cudurkan cidna ma badbaadayso. Cudurkani waa cudur dhib badan oo dhib badan oo maanta kuwii awoodda sheeganayay iyo kuwii dowladaha waaweynaa iyo kuwii quwadda lahaa, maanta qof walba ad arkaysaan. Yaa inaga ehelin oo ah? Maxaan haysanaa? Seen isu ilaalin karaa dadkan? Waa inaan isweydiina su-aashaas. Cudurkaasi waxaan rabaa laamaha amniga iyo kulli dib aan awaamir usoo bixin doonaa magaalada iyo dhaqanka iyo sida waxu jira, annagoon kafaalo qaadi karay nolosha dadka. Haddana waxaan rabnaa in wixii taxadar la muujin karayo aan muujino.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.